بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walba oo adduunka iga daawanaysid, waxyar iisu waxbaan saxayaa inkoja kidogo yaa waxbaan yara saxanayaa. Bismillaah. I think inaa fasiix igu jeediin, aanan ku jirin mugdi. Cleana ii jeedin ma aho? Clean shucaaca ku jira ii sheega. Cleana ii aragtaan? Xaydar waa ku salaam walaalkay macaan. Cleana ii aragtaan? Ama telefoonkayga balaayo inaan soo qufaa. Waxaan la haraya caawa ma jirto, wax aan la haraya caawa ma jirto. Sow ogaada, wax aan la haraya ma jirto. Malyun waa isugaysa, gambar baa igugu fadhida, waa i maqasheen, fasiixna waa ii jeediin. Bismillaah. Horta waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee caafimaadkana siiyey, ee cimri dheerkana siiyey, ee cibaadada suubana siiyey. Waxaan mar walba halkan ugu mahad celinayaa xoogga dalka, ciidanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa inaad naga shaartaan qoladii argagixisada aheyd. Oon ku faraxsanaha anigoo hana ah. Dalkii oo nabad ah, dadkii oo nabad baan u rabnaa. Intaas haddaan u mahad celiyo xoogga ciidanka dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya meelba aa wada joogtaan. Annagana waxaa idinku kaalmeyn karna waa ducada. Ducada is with you. Intaa ka sokow, waxaan rabaa kale inaan ka hadlo. Maalin walba waxaa la maqlaa, waxaan usoo gala wax kale ma aha, maalin walba waxaa la maqlaa gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa oo leh: "Ninaa i dulmiyey, ninbaa i dulmiyey, ninbaa kanigu sameey, ninbaa kanigu sameey." Warkaysiiya. You know how many cases oo ii imaado oy dumarka Soomaaliyeed soo maleegeen, gacantooda kusoo sameeyeen, oo dhahaya: "Ilmahayga, ninkayga ilmaha kufsaday, anuu kan igu kufsan jiray, kan anuu igu samayn jiray, habartay buu kufsaday," oo cases laysku dul saarayo? Horta ma ogtihiin? Haddaba caawa waxaadan weligaa maqlin baan ku hayaa. Dhagahaaga inaa idaymis Ilaahay ku siiyo. Caawa waxaan idin hayaa hooyo Soomaaliyeed. Waxaas baraankii ahayd ku lahaa Samsam eed waad heelaysaa. Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sado waxaan idiin hayaa hooyo Soomaaliyeed ee qurbaha joogta oo isoo wacday oo igu tiraahday: "Naagaha waa masaakiin, naagaha wax ka shayddaansan, ka ibliibsan." Ibliis haddaa maqli jirto waa naag, shaydaan haddaa maqli jirto waa naag oo dhar loo geliyo, dirac loo xiro, baati loo xiray. Okay, qaali waa ku salaamay. Hooyo Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isoo wacday for almost 10 days ago, 10, 10, adiga 10 days ago, 10 beri ka hor. Waxay igu tiraahday: "Hanooy, waxaan ahay dadka kaa soo horjeeda." Si fiican ii dhegaysto. Aniga iyada waxaan ku hadalna waa record garaysan yihiin. Waxay igu tiraahday: Aniga iyo aniga waxaan ahaan jiray dadka kaa soo horjeeda oo ku arka inaad wax dulmisid, inaad maxaa lagu dhahaa markaad tirahda aabbaa wax kufsaday inay been yihiin, inay maxaa lagu dhahaa ii sheeg dadka ooynaya inaa adiga aad riwaayad usoo jesheed. Adi waxbay ii sheegtay, waxaa sheegaysa dhan kuma believe garaysan jirin. Waxaan ku dhahay, "Saas miya ahaa? Okay."
Suga iida u malayna qofka soo hadlaya wala kaama qabto caawa camal telefoon lama qabta. Raali noqto, telefoonkaana damina. Damoo aan yarna damoo waa ismaqlaa. Ani markay dadka 70, 60 yihiin way ugu baxdaa, been ma idiin sheegay. Haddii kale waa la waalanaya, commentkiinana ma akrin karo, waxuna inkama fahmaaye. Dadka xanuunsan dhan baan iska tirtirayaa, iska xaaqayaa. Hooyada Soomaaliyeed waxay igu tiraad, hooyo Soomaaliyeed baa ahay, kuma aaminsaneen waxaa sheegaysa abaayo, laakiin anay qise igu dhacday, anaa war kuu haay. Yasmiinay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma aho Yasmiinay, war kuuma hayse. Waxay igu tiraad, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, qurbaha joogta waxaan ahay, waa lasoo korsaday tiri, waa lasoo korsaday. Horta been bay ii sheegtay. I'm not so stupid. Qofka bilaa-aadinka meel wax laga bilaabay leedahay iyo meel wax laga xijiya. Waxaasna wax lagu sheegay iyo wax dad lala imaada iyo wax la sameeya ma aha. Walaashay macaan, waa idaawanaysaa caawa. I'm very sorry, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, qaali waa ku salaamay. Waxay igu tiraahday, reer baa isoo korsaday, reer baa isoo korsaday, reerka isoo korsaday ima dhalin. Haye, codadkii ahaana wax aan soo daadina, ani wax aan ka naxaayo caawa ma jirto. Gabdhaha dumarka qaarkood waa in layska qabtaa, dadka qaar waa in layska qabtaa. Been ma idiin sheegaaye. Maalin walba naag baa oynaysay, waa iska dhagaysanaya, laakiin anigu wax kuma degdego, investigation baa sameey. Waxaan ogeyn ani meel ma keenaayo. Soomaaliyey, naagta waa ey. Waxay igu tira, Shukri waa ku salaam. Waxay igu tirahdaa, abaayahanoy, maxaan dhahaa, ii sheeg, naagtaasaa ahay, reerka qabiilkaas, qabiilkaas ma ihi, laakiin waa isoo korsadeen, hooyo aba malihi, kaligeeba ahay, kana ahay, kana ahay, kan waa dhegaystay. Waxay igu tiraahday, ninka aniga i qabo, ilmaha iga dhal, wuxuu ii ahaan jiray macallin dugsi. Si fiican ii dhegaysto. Waxay tiri, farxumeyska wuxuu igu bilaabay I was 10, 11 years, anuu i farxumeyn jiray tirahday. Si fiican ii dhegaysto, waa haya codadka dhan, waa soo daayina, waxaan dhaafaya ma jirto. Faraxumaysa igu bilaabay tirahda anoo yar, waa laygu daray haddana. Okay, ninkii laygu daray, ilmaha u dhalay. Okay, ninkii labadiisa gabdhood uu ku bilaabay tirahda, labadiisa gabdhood ayuu kufsado, inuu kufsi ku bilaaba. Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan. Maasaa dhalay? Ani waxa waa xanuunsan yahaa isdhehe. Marka qof ilmihiisa ku laabanaya waa wax maskaxiyan uu xanuunsan yahay, maskaxiyan baad u xanuunsantahay. Ninkaasaa ku dhahay sug. Waxay iisoo daadisay codadkii gabdhihii reeraha ooynaayay. Ilaa reerkani waa islaantani waa islaan qurba soo gashay. Runta idiin sheega, Soomaali Maxameday, islaantan waa islaan qurba soo gashay oo ku raadinaysa sharci iyo gabdhaheed sida loogu keen lahaa dhaqsi, inay ninkaana ku baabi'iso sumcadiisa. Ninka waa nin wadaado la yaqaano, Nairobi joogo, culimmada Soomaalidu kamid laka culimo weyn maa, laakiin waa nin wadaado Nairobi. Qof aan aqooni ma jirto. Anima aqaana dibadaha in laga aqaan, laakiin waa nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah, wanaagsan. Warkaan idiin soo koobay. Gabadha waxay igu tiraahday, ninkaas waayo, magaciisaas oo telefoonkiisa kan waay, wixii kan waay, wixii dhan iisoo daadisay. Gabdhihii oo ooynaya, informationka wixii o dhan. Gabadhiyaan la baxsaday tiraahday, mid waxaan geeyey Soomaaliyaan geystay. Walaalay macaanay, keeskan bara bulshaha keenin, waxaan keenaa ma jirtaan ku dhahay. Iyadii intay iyada anigana ay maalin walba isoo wacaysa, anigana dhanka kale investigation ka sameynay. Ninkii aan baaritaan kula dhaqaaqay, ninka gabadha dhalaan soo hubsaday, qofuu yahaan soo hubsaday, meeluu ka imaadan soo hubsaday, qabiilkuu yahaan soo hubsaday, walaalihiisaan wacay. Hiranomi walaalihiis maalintaan wacay iskuma sheegin, reerkiisaan wacay. Waaba nin laba gabdhood iyo hooyada imaaxaash waa ku salaamay xabiibtii, soo dhowo. Waa nin laba gabdhood iyo hooyadood usoo tashteen oo rabaan inay baallada ka rafiyaan. Ka sheekay idinka.
Dhegaysta codka ugu horey marka aan telefoonkayga. Where's my phone? Codadka idiin shidaa, dhegaysto.
Asalaamu calaykum ani.
Bismillah. Ya Allah, Soomaali maxaa dulmi isdaba dhiga meeshan? Alla, maxaa dulmi isdaba dhigan? Naya, nink waxaa rabta inaa ceebaysatid la wadaadka maskiinta, yaa maskiinka ah. Horta waxaan rabaa wadaadka inaan waco. Cod intaana soo daynin ninka sheeqaa wacayaa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum, waxaan rabaa inaan cafis ku weydiisto. Sheekhaa wacaa, dhagaysta caawo. Ceeb looma dhinta. Naagihii Soomaaliyeed waxaa noqotay losers. Sawsaw naag baa tiraahda, beenta ma aha. Iimaanay iiso, iimaanay magacaaba iisoo bedelatee. Sug, sug, wadaadkaa wacaa horta, wadaadkaa wacaa. Ala, naagaha Soomaalida waa u dhammaatay, waa qasiisiin, qasiisiin. Haddaa maqli jirto, waa naag Soomaaliyeed. Haddaa wacaa wadaadka. Qad kuma jiro. Qad kuma jiro sheekhan. Sheekh qad kuma jiro. Codkan idiin shidaa, dhegeysta marka.
Waayo codadka adna.
Ma xanuunsan tahay?
Maya abaa, maya, iska dhafar dhafar.
Waa dhafarsanay, xalaa dhafartay.
Waa xalay, aniga waa seexda, laakiin adiga oo ay ogtahay qof balbalansanaahay maama hurdo baa ii taala.
Okay, waxaan ku weydiiyey investigationkii barra ani ma wicin, weji aan ku waca ma aqaana, because waxaan u baahanahay gabdhahaada magacooda iisoo sheegtuu dhahay. Gabadhan inaa investigation ku sameeyo. Horta gabdhahaada magacyadooda ii sheeg bal.
Gabdhaheeda waxaa la dhahaa duubaysan horta waa kaa dareemaya barbalaan malaa duubo. Waxaa la dhahaa
Xanaan iyo Xabse.
Waa maqan tahay, xasma oran.
Intee?
Waa maqan tahay, xasma oran.
Intee aaday?
Shalay xalay codkayga ma dhegeysan.
Codka gabadha way baxay, inay meel aadile umalaynaya, aniga ma la-adahayba.
Gabadha Baydhabo markii la geeyo.
Haa.
Shalay subaxdiba waxay istiri ma gurigaa lagaaga daba imaana.
Aan idin fahansiiya kow, saa ka dabageeya. Gabadha waxay igu tiraahday ninkan labadayda gabdhooduu kufsaday, hana wuu faraxumeeyey gabdhaha. Waa gabadha weyn, gabadha yarna nin buu ku daray. Midda kalan anaa la cararay, waxaan la aaday Soomaaliya. Marka waxaan ku dhahay walow anigan ida investigation war ima haysa aniga. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Qofa waxa isoo qoray, maxaa la dhahaa, waxay igu tiraahday gabadhayda waxaan geeyey Soomaaliya. Soomaaliya markaan geeyey, waxaan ku dhahay gabadhii investigation aan ku sameeya, gabadhii aan wareysta keen nambarkeeda. Way diiday inay salaada meesha iska qaban lahaa idin sheegaan. Kowna waxay soo xigtay gabadhii ninkii faraxmay. Codadkii wixii oo dhan idin dhegeysiina, dhegeysta si fiican. Alla naagaha, alla idin cadaab been badanaa naagaha Soomaali dhegeysta, nahaabiyo naabid nimankaa rabtay inaa ceebaysiin, especially culimmada masaakiinta wadaadada ah.
Lagaaga daba imaanaya istiri. Haddana gabar oo Soomaaliya kala taqaana maaha, ma fahamta, oo waxaa la dhahaa iyadoo 5 sano jirtaa laga soo wada.
Aabaheed walba ma u sheegtay? Ma tirada gabadha waa maqan tahay?
Maya, aabaheed lama hadlo.
Ani ma waca aabbaha, ma dhahaa gabadhi waa maqanta, adeer meel ku sheeg?
Baayo, yaa wixii ninkaas wax badan oo sameynaa, baayo hana.
Dee hadda gabadhii haddee la leeyahay asaga inuu qaado, fiir abaabeerka calooshaada kaa maqan. We have inaan gabadhii meel aan ku sheegno.
Arrintii horta gabadha yacni kow iyadoo guriga ku xiran anaa ka bixiyay, ma fahamti? Hadda gurigu hadda haddii la dhaata gabadhiyaa maqan, wuxuu leeyahay gabadhi naagtaasaa wadatay. Ama waxaan ku ogahaba malahan, yacni xoogoo ani problema iga sii imaan kara, ma fahamte?
Problemkaaga imaan kara maxay tahay? Waxaan leeyahay adeer macan, gabar baa maqan, raqi baa maqan, gabadha adiga kugu maqan tahaa imaya aan kasoo kala hubsanna. Gabadha haddii adiga guriga ku xirtayna oo aa guriga kuu joogtana ii sheeg xabiibtiyey. Ani gabar haddee maqanta ilma haddee maqan yihiin oo 12 jir ah, cidaa u joojinaya ma laha, ninkaa madaxaa la galaa.
Ii abaa gabadha ani guriga ii joogaysa xitaa aniga shalay anaa kuu soo xiriira, ma fahamte?
Waayaa ninkii aan waca marka ninkii aan waca uu kugu soo celinayso, ninkii aan waca waxaa la adeer macaan, gabar baa maqan, gabadhaadi meel ku sheeg, ma aragtay? Haa imayuu ku leeyahay.
Waa gartay. Marka walaalay horta barane yacni ninkaas aniga wuxuu igu xanaaqaba ninkaas waay aa ola hadashay aheed.
Adiga barra iga daa, anigu barra la ima dhaha asalaamu calaykum, anigu barra sheekadiis halka iga dhig, okay?
Abaa marka aniga iga warsug waaye ninkaa hawicina baayo.
Seen kaaga warsuga? Gabadhaaba kaa maqan, see u seexan kartaa?
Abaa horta ani dhibka haysa horta walaale adi ma fahmi kartid, ma fahamtay?
Dhibka ii sheeg, aan ku fahmay, ii sheeg waxa meesha ku jiro waa maxay?
Hada waxa meesha ku jiro horta gabadhii gabar hooyadeed wadatay oo meel ay geysatay oo haddana guriga la geystay ka tagtay waa, ma fahamtay? Aniga waxaa sii dareemayaa inay gabadha
Su-aal baa idin weydiinaya, gabar yaroo la
wax kala sii qarinayso, ma fahamtay?
Waxay qarina maxay tahay? Ma uuray leedahay dhihi rabtaa?
Yani wallahi horta uuray leedahayna hadda aniga ma cadeen u haayo, laakiin waxaan isleeyahay gabadhi yani amay Soomaaliya haddii la geeyo amay istiri maxaa la dhahaa, yani anay aabaheed taa been ka sheegtaa waa ku fikira, ma fahamtay?
Waxaanay sheega dhanba inay been tahay.
Inay been tahay, ayada barnaamij kala wadato. Ilaan gabadhaan fiiriya abaayo, qof dhan oo ayadoo 5 sano jirta Soomaaliya laga keenay Soomaaliya marka la geeyo xaggee aadi kartaa ay kula tahay? Yani qof Soomaaliya looga horreeyay camal amay taa isleeyahay. Marka arrimahaas dhan inaan soo hubsadaa rabaa.
Bas soo hubsa. Haye haye, salaamu calaykum, dadkaan waa sugaa.
Marka abaayo dambiyada noqonaa, ma fahamtay?
Maya, soo hubso.
Way ogaatay inaan keeska laguha kala jiro. Waxbaa usoo baxay naagta.
Soo hubso.
Marka waxaa rabaa inaan soo hubsadaa because hadda haddii lagu degdego oo gabadhii la ogaado kawar inay Soomaaliya qof kale uga horreeyay inay
Maya, aniga aabbaha intaa la hadla waxaan leeyahay gabadhaas inaa qof dowlad u shaqaysa ahayn, tallaabo ma qaadi karti, gabadhaas ma haysa haa imay daazit. Haddee gabadha been sheeg ina dee been bayba sheegaysaa iyada, waxaas o dhan waxaa ku kalifay.
Way isla ogaayeen.
Wallaahi abaa horta waxaan waa
Habraha Soomaaliyeed ayaga.
Waxaa ku kalifi kara wax.
Habraha Soomaaliyeed, alla idin cadaab, cirka alla idin tuur. Nimankii fiicnayn ayagaa nagu diraaya. Maxaa ka faa'iidaysaa nin la yaqaano oo maskiin ah oo shaqaysta oo ganacsado ah oo Nairobi jooga oo wadaad ah in aa ilaa beenta heerka a ka sheegsanaya? Maxaa ka faa'iidaysaa? Faa'iida a ka helaysa kaaga jirta waa maxay? Waddanka aad joogsidna sharci kuma lihid. Hadda isku baasbaxda marka waddanka aad joogsidna sharci kuma lihid. Waana ayaan darra. Waxaa ayaan darra ah ilmahaaga aabbahooda ka been sheegaysaa. At least ma isoo wacdo tiraadahana abaa immigrationka igala hadal, warqadle u qorle. Waxaan ila qoftan Soomaali waay, saan waay, dhibkaanay soo marta, dhibkaanay soo marta, waxaa ii sheegtid baan u sheegi lahaa as a support worker baan kugu support garayn lahaa, ilan wadamadan wada joogno, wada joognaa, la igama fogide. Dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay u laabto, wax kaloo idin dhihi kara ma laha. Nimanka saa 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 saasaa u gurnina. Niman xun way jiraan dabcan oo waxaas wax ka daran sameeya, laakiin hee naagaha ka darno eeye ah. Naagaha Soomaaliyeed eeye ayaa ka daran qaar. Runta idin sheega, naagihiina Soomaaliyeed.
Naagaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaad dib u laabataan ama maskaxdiina isticmaashaan. Maalin walba haddaa tirahda nin baa gabadhayda kufsaday, ani ka war haddaan fududaan lahay Soomaaliya, anigu hadda intaan fududaa jafdha ninkii waco, jafdhaa bara bulsho soo fariisa, jafdhaa wixii samaynaaw. Anisaa uma fududi, waa soo miisaamaa. 100 qofaan wacay kala duwan. Ninka waxay ku sheegi maba ahaba. Naagta iyadaa leen ku xaraysanaysa, waxay lahayd hanana ha ku caawiso. Maxaa lagu dhahaa? Iisheeg, ku xaraysan leen, ilmahadan ha laguu keena. Ilmahan hadduu Ilaahay kuu qoro laguu keena, walaashay macaan. Laakiin ilmaha aabbahooda kufsaday oo waxba aan samaynin, ilmahayga aabbahooda kufsaday, haya warkaysi oo muxuu ku sameeyey? Wuu kufsaday. Waxaas waxaa igu daray gabdhahaasay ruwaayadda u jilayaan, waa waxay saddexdooda kusoo heshiiyeen. Ayaanay soo dhawo, waa saddexdooda, waa labada gabdhood iyo hooyadu waxay kusoo heshiiyeen ayay rabtaa in ay, maxaa lagu dhahaa, ishag annaga nooga sheekaysa. Marka naagihiina Soomaaliyeed akhlaaqna ma lihidin, kulli ma wada aha. Dadka wanaagsan amaba ka hadlaba, inta xunaan ka hadlaa. Inta wanaagsan animaba ka hadlaba, inta wanaagsan animaba ka hadlaba, mana waxba kuma darsadaba. Haddaa runta idiin sheegaa, waxaan ka hadlaa naagihiina bahallada ah ee dadka cuno. Waxyar ii suga, kameeradana iga angaabsanaa. Yes, ha haddaa hadli karaa, ii suga, dadka iskumaba jeedine. Marka waxyar ii suga, ha haddaa hadli karaa. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, naagihiina Soomaaliyeed ee bahallada ah ee dulmiga ragga ku wada, you have to stop. Waa lis cadaaba. Ilaahay ka baqa, Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, dulmiga iska daaya dumarkiina Soomaaliyeed. Wax aa ka faa'iidaysa malaha inaad tidhaahdid nin aa kees ku raadisid. Nin xun wuu jira, nin fiicanna wuu jira, laakiin wada wallaahi hadda waa wucuya muu iga qabta. Sug, toosa u wacaa inkoja kidogo walyarle in sug, toosa u wacaa wadaadka. Wallahi inaanan sugaa wacaa kun jaraalana noqo. Sheekho, iska kay cafi, ani wax kale ma dhihin. Ninka mawaalan yahaan ku dhexaa ka khaldan, waana yaabaysa maalinta koow. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, maxaa ka khaldan baan ku dheh. Intaa kaa cuudu bilaysana kara, toosaa u wacaa, ii suga. Intaa kaa cuudu bilaysana iga raali noqon layahay. Aniga maba i taqaaniinba, magaciisana ma sheegaay, waa busy. Umarumayda soo dhawaaw. Marka naagihiina Soomaaliyeed qaatiyaan baa linka taagan yahay. Nimankii nafta u keenteen, Ilaahay ka baqa. H a soo dhawow laka xabiibtii. Naagihiina Soomaaliyeed qaatiyaan baa linka taagan yahay, qaatiyaan baa linka taagan yahay. Nimanka aa beenta ka sheegaysin iska daaya. Haddani waa awoodaa gabdhaha yar inaa codadkooda kuushido, maxaa ka faa'iidaa? Halkaasay ku jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hal codaan idin dhegaysiinaa, waa qaracmaysiin, waa islaani habarxa kusoo heshiye.
Waa qabaa mooyaane. Waan afkii hooyo waa qabaa, laakiin aan hooyaday nolosheeda wax ku ogeynan hooyo gabadhaada waa qabaa, laakiin nolosha.
Waa reero soo heshiiyo la oy, anna intaa ka oyna, adna xag kasoo oyna, annaga intaa ka oynaa. Markaas waxaa kusoo heshiisay inaad ahdeen aabahen waana kufsaday. Aabbo wuxuu kufsan karaa waa aabba xanuunsan. Ani kuma dhahaaya qof wax ma samayn kara, laakiin ninka ani investigation baa soo samey, waa soo baaray arrintaa inay been tahan soo ogaaday. Investigationkana Ilaahay ka sokow, dadka aan la shaqey ka sokow, waxaa si gooni ah oo mar walba iyo tababari jiro igu dhihi jiray saan u sameeya casharka aan soo barto oo wax homework iga caawin jiray Daahir Calasow.
Mahadsan tahay. Marka Soomaaliya waxaan idiin sheegaa waxaa waye dumarka, special dumarka Soomaaliyeed, isku xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u laabto. Adduunyada waa gabagabo, the world is end. Qofka shalay noole maanta ma noolo, kii maanta nool berri ma noolo. So behave, Ilaahay ka baqa idin dhihi lahaa. Dulmiga iska daaya, gardarrada iska daaya. Waxaa TikTokyada ka oynaa waa annaga. Wadaadki waa kanaa. Bismillah, asalaamu calaykum. Sugyaha walaalkay, wuxuu kugu soo celinaa one second, sug. Qofaa isoo wacay, asaga miyaa mise qof kale? Sug. Okay, ha, waa asaga. Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Walaalkay, ima taqaanid, magacayga Hanaa la dhahaa. Waxaan fadhiyaa baraha bulshada, live baan ku jira, laakiin codkaaga lama maqla, ani lee ku maqlo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan ko waxaan rabaa inaan ku weydiista cafis. Cafiskaan ku weydiisanaana waxaa waaye dulmi adiga aa samaynina laygu dhahay waa samaysay. Halka kelimad aan ku dhahayna waxaa waayo inkaar Alle ku rida, acuudu billah, waan kaa acuudu bilaystay, waa inkaar Allaha kugu ridana waan ku dhahto. Labada saac cafiskaa weydiisanaa. Investigation baa kugu soo sameeyey, waxa la sheegaa oo dhan inaadan sameyninaan soo ogaaday, ina lagu sabidinaayo, ina been lagaa sheegaayo, ina shumcadaada iyo sharaftaada iyo waxa aad leedahay iyo waxa adiga aa samaystay in la burburiyo dad usoo kaba gashto waayo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan cafis ku weydiisto, lifena waan ku jiraa, raallina iga noqo. Magacayga Hanaa la dhahaa, Hana, Hanaa lay dhahaa. Ya walaalow macaanow, keesa ii imaaday in lay dhahay ninkaasayto ilmihiisa gabdhihiisa ayuu xumeeyey ama fara xumeeyey ama uu kufsaday. Aniga investigation baa kugu soo sameeyey, investigation baa ku aamiya Allah dhammaanta. Investigation baa kugu soo sameeyey, waa kusoo baaray. Waxaas iyo wax u dhow iyo qof ay ka suurtowda iyo qof farac u gala xitaa inaadan ahaynaan soo ogaaday. Adigoo raalliha, codka ma furi karaa? Codka ummad ma maqashiin karaa codkaaga? Ha, okay, haye, mahadsanid. Hadal, hadal walaalkay.
Kolley haa, muxuu ahaay horta waxa oo wax oo waxay noqdeen aan qaadan waayo, ma fahanti?
Nacam.
Marka hadda waxaan is iri kolley adduunyo waa loo joogaaye.
Nacam.
Waxaa iri kolley wixii dhacay waaba hadde wax aan wax ku cabiri karaba horta may noqoninba, ma fahanti?
Nacam.
Marka waxaan iri kolley adduunyo joogisay kaa rabtaa, waxaan is iri meel iska dhig, waa un Ilaahayna waa kuu jeedaa, adna waa is og tahay.
Ahey.
Waxaan is iri maanta qof adiga aad dhashay oo muxuu ah waxaa soo maray anigaan ogahay.
Nacam.
Ilaahayna ii og yahay.
Nacam.
Haddii maanta iskuulkii akhriiso darteed oo ku celiyey saal ii galay.
Haa.
Waxaa idhi ayadaa iska soo baxaysaan dhahay, ma fahanti?
Nacam.
Meel gaaban bayna ka soo baxaysaa. Marka waxaan idhi hadda ku degdegi ma. Maamadii aan la hadlay, waxaan ku idhi warka la sheegaya, waxaan idhi ku noqo.
Iyada anigay soo wacday, maamada iyada anigay soo wacday.
Ha, maamada waxaan ku dhahay waxaa iska soo hubiyey, ma fahanti?
Nacam.
Ana waxaa idhi gabadh anaa dhalay, waxaan idhi waxaana igama suurtoobaan, mana ku fikirin hadda qof aniga aan dhalayna muxuu ahaaye maanta de si kale dhinaca kale xitaa wax kale hala sheega, laakiin waxaasi wax u dhow habeenbi iguma soo dhicin aan dhahay, ma fahan?
Nacam. Haa, dil iyo canaan iyo
Meesha aan iska jiirnay waxaa weeyaan meeshan aad ima aadayo waayna, ma fahamti?
Nacam.
Marka gurigan ha lagaa bixiyo oo ka tag waan waxaa loo samaynaa dhahay, ma fahamti?
Absolutely, amba waa intaas inay tahay amba waa soo ogaaday.
Haa, marka waxaa idhi Adiga waxaa hadda aniga ku degdegi ma ku noqo. Waxaa idhi ka soo xaqiiji mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad, waxaa idhi ku noqo. Aniga muxuu ahaaye, qofta marka adiga aad meel u wadid oo asigana kaa soo horjeedaa, hadda waxaa weeyaan sidii wanaagis adaa yaqaan, asiga ma yaqaan, ma fahamtay?
Nacam.
Marka school boarding bay dhiganaysay. Waxay igu tiri marka hadda time ku noqonaysa waa idilay, ma oge, ma ku noqonayo. Waxaa idhi waad aadaysaa, waan itaqaana, waan aadaysaa. Iskuulkii aaday, waxba may soo baranin, imtixaan may soo samaynin, waa iska soo noqotay. Habeenkii madow anoo Mombaasa ku maqan, aniga isla habeenkii soo socda, maalinkii saa u timid, isla habeenkii 4 saac, 5 saac guriga ka baxday. Kabacdii marka muxuu ahay, aniga wixii waama qaadan waayaba. Habeenkii markaan yimid, ani maba inay joogto baanaysa, maalintii labaad baan xasuusan doonaba. Gabadh maxay kuusoo salaami la'da? Show daraad xanaaq bay ku xanaaqdayba kuu qabtaa.
Haye, aabbo wanaagsan waaye.
Tii ayadkeedana u yimid, waxaan ku yidhi, aabow, gabadhii aawa? Hadda qolkeeda ka fiiri. Show waa la is og yahay. Qolkeedaan qaraacay, wax furaay ma lahan. Salaaswaa markaan masaajidku socdeen u qaraacay, horta waa laiga furi waayey. Mar labaata ku yidhi, war gabadha amayna ku jirinba. Kabacdi furaan raadshay, furayaal kaleeta gurigeena ku fureen, maba lagu jiraa guriga. Guriga camera ku xidhan, fadhigaa imid, camerada baaris ku bilaabay. Sho waxaan ogaaday maalinkii ay imaanaysay ay isla habeenkiiba baxdayba. Midaan idhehayso ma ogiyaa, iridna ka soo xirtay, kamerada la denshay. May fahantay?
Haye.
Ayadaan u imid, waxaan ku yidhi, aabbow, gabadha adaa bixiyey, iridana ka bixiyey. Waxaan ku yidhi, wax ii sheeg, waxba iga qarin anugu. Waxay tiri, aaba, gabadha hooyaa isla hadleen, hooyadaana wadatay. Hooyo maa wadatay? Ha, bes waa iska seexday. Marka aniga baddeeda kale maba gelinba.
Maasha Allah.
Hooyo ma wadanin, ha mis ogo, ha bis kheer waan dhahay marka. Waan ka seexday.
Yes, waa soo ogaaday inaa intaas dhaha dhan, waa ku soo ogaaday. Haye.
Marka muxuu ahaaye, habeen dhowey marka hooyadii aan la hadlay, waxaan ku yidhi, gabadhii ma aragtay? Waxay tiri, ma arkin. Waxaan ku yidhi, war heedhe, gabadha adaa waday ligu dhex waa la ii sheegay. Waxaan ku yidhi, waxaan haddaad wadanaysidna, waxaan ku yidhi, gabdhaha isii dhawaan ku siinaan dhaha, ma fahan?
Nacam, war cad waaye.
Ilma isku jiijiye adoo maqan, anoo inta isku jiijiibnaay. Waxaa idhi nooma fiicne. Waxaan ku idhi, gabadh haddaa rabtidna isii dhe aan ku siiyo. Laakiin waxaan ku idhi, muxuu ahaaye, waxaa laakiin saa ku samaynaysid dan kuuma aha, ayadan dan uma ahaan ku idhi. Waxay tiri, waxaa samaysay sheeg. War maxaan sameeyey? Waxay tiri, waxaa samaysay sheeg. War waxaa maxaan samayn karaa anugu? Maxaan ku samay? Iskuul baad ku yidhiye, waaba ii maqanayde, anaa qarashkeeda bixinaya, waxaan samaynaya maxay yihiin? Waxay tiri, waxaa samaysdaada ii sheegin ma kula hadlaayo. Bal waxaan ku yidhi, adu wax ii sheeg waayahay.
Haye, ani maxaa sameeyey?
Waxaan sameey adigu ii sheeg. Markaasaa horta waxay igu tiri, gabadhaas wax ma ku samaysi? Wah, wallaahi waan jiife, waan soo fadhiistay horta.
Maskiin, haye, ha.
Kow dheh. Meel la iga gaaray dhidid baa iga yimid. Waxaa eri see wax u jira? Markaasay waxaana samaysay, waxay tiri, hawshaasna muxuu ahay, mana kaafilaynay. Waxaa igu tiri, ogow. War waxaan ku idhi, ma aniga mise qof kale? Waxaa ku yidhi, waa adiga. Hadda kolley dad kale kugula jiro, waxaa jirto wax kale gabadha ii sheegtay aan ku sheegay markaas aniga waa ii sheegtay.
Haye, ha, hadda live waa lagu dhegaysanaya, baraha bulshada lagaa dhegeysan, waxyaalaha qaar ha ka sheekaynin.
Ma faham?
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaan ku yidhi, gabadha waxay ii sheegtay baan u sheegay, ma waxaasay kuu sheegtay bay ku habeen ii sheegtay. Markaasay tiri, iimay sheegin. Bes waxaan ku yidhi, waxaasay sheegaysay waxaad weydiisaa Aamino, weydii baan ku yidhi. Waxay tiri, ma weydiinayo, mana ogey tiri waxaas. Waxaasay had gabadh habeenuu ii sheegtay gabadha muxuu ahaa ay tiri waxbaa.
Gabadha aabaheed kufsada been laga sheegay.
Marka igu soo dhacab waan suuxa igu tiri, maxay markaan waxaas ii sheegtee?
Haa.
Waxaan ku yidhi bal Aamine ogay dhehaysa, Aamine weydiiyaan ku yidhi.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, haye.
Waxay tiri waxaan weydiinaya malahan, waxaasna muxuu ahaaye aan samaysay. Marka waxay tiri ani adiga halkaas nooga ekay, gabadhaadi meel kuma ogi.
Haye.
Waxaan ku yidhi kolley gabadha ana waa dhalay, adna waa dhashay, laakiin waxaan ku yidhi intaan ku dacwooy mise aan raadi horta igama sugaysaan ku dhah.
Nacam.
Waxaan idhi gabadha haddaa adiga qaadateen, waxaan idhi gabadhaadi waay.
Yes.
Laakiin aniga waxaa horumarkeedan ku dadaalayaa, waxaan rabaa inay wax qabsato un baan rabaaye.
Nacam.
Haddii maantaba ayadaba maanta warkaas kuu sheegtay, waxaan ku yidhi horta anaa waa iga dhimateen ku yidhi.
Haye.
Anaana dhalay, waxaan usoo marayn waad ogeydaan ku yidhi.
Nacam.
Marka hadda haddii aad leedahay de muxuu ahaaye si kale wax u xalina, waxaan waa raadin karta, laakiin gabadhayda aniga waxaas iyo wax u dhow maba igu soo dhacana ku dhahay. Ilaahayna waxaas waxaa weeyaan qalbiga kuma soo ridi.
Haye.
Gabdhaha aniga waan jeclahay ku dhahay, wiilasha ayadaan ka jeclay, gabdhaha dhana jeclay anigu.
Haye.
Marka jaceylkaan u qabay oo waalidnima haddii liigu leeyahay, maxaad ku jeclaatay de wax Ilaahay qalbiga geliyaan ku yidhi.
Nacam.
Marka waxaan idhi walaashay, hawshaasi meeshas kaama jirto, waxaan wax soo hubsaan dhahay.
Nacam.
Hubsashadii ay igu maqnayd dib dambe iguma soo celin, anna ma raadinin.
War aan ku siiya hadda anigana.
Haye.
Way soo wacday.
Ko.
Waxay igu tiraahday, "Hanooy, anigoo ku daawan jiray, kan baan samayn jiray, laakiin dadka ku aaminsan ma aheen. Aniga arrin igu dhacday." Haye, arrin noocay ku dhacday? Labadayda waxay tiri ninkaanayto anigoo yar buu ikufsan jiray, kan buu igu samayn jiray, kan buu igu samayn jiray, kadib waa laygu daray.
Ayadaa dhehayba?
Iyadaa dhahaysa. Haye, wixii dhan waa hayaa, caddaymihii dhan waa hayaa. Waxay igu tiraahday ninkii wuu ikufsan jiray, kan buu igu samayn jiray, kadib reerkayga igu diray, igu daray. Ani hooyaday aabahay waa dhinteen, ciddidoo waa isoo korsatay, adi waxa dhan bay ii daadisay.
Haye.
Waxay tiraahday labadayda gabdhood, laba gabdhood aan u dhal, labada gabdhood uu iga fara xumeeyey.
Haye.
Gabdhihii codaday soo duubeen oo ruwaayad la jira ama anigu intaasoo sanaan ku dhex jira investigation iyo balaaye iyo wax la dilay iyo wax la silciyey iyo wax la dhibaato oo dhanba Soomaaliya hoogeeda iyo ba-eeda telefoonkaasuu ku dhex jiraa.
Si fiican.
So dadkan investigation waxa la dhahaana been ma kuu sheegaaye, waa ku dheereeyaa.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waa
Ilaahay baa ii kaa soo diray. Haye.
Waa u kaba gashtay horta, codadkii baan dhegaystay.
Waa gartay. Sax.
Dad oo aan ku kalsoonahaan u diray.
Si fiican.
Dadku waxay igu dhahay qofkan qof ciyaaraa waaye. Aniga kow markaan gabadha dhegaystay waa wax la jilaayo waaye, waa laba gabdhood iyo hooyada oo soo tashteen oo ruwaayad jilayaan.
Si fiican.
Nambarkaagaan helay, dadaa adiga taqaanid oo hadda bar bulshada ku jira magacooda aan sheegi karin baan wacay oo adiga ku yaqaano.
Si fiican.
Dadka way ii dhaarteen, kameeraday ii shideen, kitaabka Qur-aanka hana ma nagu aaminaysaa? Ha, ninkan yaraanteed ilaa hadda isnaqaana, waxa wax ka suurtagalo ma aha.
Subxaan Allah, Ilaahay ha barakay. Si fiican.
Ninkan sawirahaaga lay soo diray oo kala duwan, sawirahaaga oo dhanna waxaa la sawiran tahay culummada Soomaaliya ku ugu caansan ala wada joogtaa.
Si fiican, daraawalkooda ay marka intii imaadaan anaa wada.
Marka waa fikiri, waxaan dhahay ninkan iyo culimmadan, okay, qofka oo culimmada ah xitaa bilo aadinka shaydaan baa qaadi kara, wuxul baa qaadi kara, shaydaan baa qaadi kara. Waxa isku kay waxay weyse codadkii gabdhihii markaan dhegaystay, investigationka si fiican u sameeyey, waxa ii horta gabdhihii codadkooda markaan dhegaystay waxa ii soo baxay reer is og, hooyo iyo labadeeda gabdhood ruwaayad raba inay jilaan ay kees ku furato oo gabdhihii qurbo loogu keeno. Aniga kaasaa ii soo baxay.
Si fiican.
Marka waan fikiray, waxaan dhahan ha ku degdegin, waan kusoo baaray. Markaan kusoo baaray, iyadii waan wacay, iyadii waxay taagan tahay gabadhii waxaan geeyey Soomaaliya. Okay, ani id wuxuu ima sheegay. Marka waa in asbaab noqotid. Waxaan ku dhahay gabadhaada investigationka sidaa usii badiyo oo ninkaanayto dambiilo dambigiis u caddaada, walaalay, gabadhaada video camera ha iisoo gasho, su-aalaan weydiinayaa. Qofka markaa su-aalo weydiisid oo investigationka aad ka qaadaysid, qofka markaa wejigiisa, reactionkiisa ayaad wax kala bixi kartaa.
Sax Bixaysaa.
Yes, qof telefoon kuma warays, gabdhahaaga telefoon kuma wareysanayo baan ku dhahay. Zoom meeting baan soo gelinaa, Skype baan soo gelinaa, WhatsApp ha ii soo galaan. Saacad i baraan u baahanahay gabadhaas, interview aan ka qaada, investigation baan ku sameynaa. Waa iga diiday.
Haye.
Waxay ku tiri gabadhii markay habeenkii saa u sheegay, subaxdaas gabadhi waa la la'yahay kulahaa. Gabadhi waa la la'yaho, meesha ay tagtay Baydhabaan gee, Baydhabo waa laga la'yahay. Gabadha adiga aabaheed ka wadi ood igu tirada aabihii waa kufsaday oo aad Baydhabo geysay oo walaashay aad u geysay, sidee haddana intay aadi kartaa gabadhadu ma taqaanee? Haddana markii waxaa ii soo baxay wixii aan filay wax ka weyn.
Aad iyo aad.
Haddana waxay igu tiraahday, soo lagama yaabo gabdhahanayto guriga lagu xariisan yahay, gabdhahanayto in maxaa lagu dhahaa ii sheeg ay been sheegayaan. Marka bahasha waa isfurfuraysaa.
Si fiican.
Naagta ugu horreysana ma aha. Naagaha Soomaaliyeed kulli ma wada xumo, qaar baa wanaagsan. Naagaha qaar Soomaalida oo xunna waxa wax ka daran bay ila imaadaan. Anna investigation baan sameeya ani ayaan ku dabagediyaa.
Si fiican.
Dulmigaan necebahay, nin iyo naag ani ima kala socon hanaa lay dhahaa, mana baqado, cid aan weji kala yahay ma jirto. Ilaahayna subxaanu qaadirka ani aan aqaano, cid kale ma aqaano.
Maasha Allah, sax.
Dulmigaan necebahay, gardaradaa necebahay, laandheernimadaa necebahay, anaa ree hebelaa necebahay, anaa ka cidda ka wanaagsan. Ilaahay agtiisa waa ka wada simannahay.
Aad iyo aad.
Adiga saan kugu hiiliya oo nin rag aatee, berri mid kale ugu hiilina oo dumar ah.
Ilaaha ku bar, wallaahi yaa ku dhaartay, waa yaa horta iga soo haran kowdhe.
Haye.
Marka aan wallahi hadda ma weydiin, horta qalbigay dhanba Ilaahay ka saaray gabadhii dhammayd aan ku haminaay, Ilaahay baa qalbiga halmar ka saaray. Horta been kuu sheegi ma. Sababtoo ah wax aad dhashay cawada markay waxaas kuula imaadaan, wax aad ku sifays ma garanaysid.
Ha, maba shoogaa kugu dhacaa, maba hadli kartid be.
Shoog baabay kugu dhacayba. Waxaan iri, waxaan say ku keentay, say ku keentay? Horta la fadhiya.
Ani waxaan isdhahay see ku baxsatun bay rabtay.
Maamadii haddana waxay leedahay ma kula hadlaayo. War waxaan idhi, adigu anigii ayada dhalay baan taagane, see gabar waxbarashada diiday aad iga hor istaagaysaan kuri, ilaa warkeedaa jira. Horta waxaasaan qaadan waayo, ma fahanti?
Nacam.
Marka horta Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin.
Kuma haysti, dadkana waa i yaqaaniin sida hadda kuushe dad Ilaahay de qof horta oo sida oo ilaalinayo horta waa ilaashin yahay.
Nacam.
Muxuu ahaay waxaas iyo wax ani hadda dad waxaan ku sifay intaan garan waayey. Baashiba isaga iri gabadhii kaleento oo nin aan ku daray, subaxii markay tan baxday ayadana boorso intay gaariga kusoo ururtay iga tiri, guriga bixi.
Yes, waa lay sheegay, guriga habarteedaa la geeye.
Waxaan ku iri teleefonka eedideed intay soo qaaday bay jebisay habeenkii, kaamiradan ka arkaa. Teleefon iPhone ah jikada saar bay qaaday, qolkeeda way soo jebisay, meeshay kusoo celisay. Kabacdi kaamiradan ka baaray, waan arkay. Aabow, teleefonka maxaa ku jebisay baan ku iri. Waxay tiri, waan jebi, waa iga soo qabatay. Hadda inaad baxdo ma adna go'aansatay? Ay tiri haa. Soo fuulaan ku iri gaariga.
Anna ka war, adiga ma adigaa geey ma guriga? Anna waxay igu tiraahda guriga waan ka qaaday oo waan ka xaday guriga aabaheeda, habritee baan u geystay.
Anaa qaaday, gacanteeda ku qaaday, gaarigayga ku qaaday, guriga anaa gey.
Naagtaa marka waxay rabtay gabdhaheeda in la siiyo. Waxay istiraahday ninkan gabdhaha wuu kuu diidaa.
Aniga gabadhan horta hadda dhowan kala tagnay.
Ani waxay igu tiraahday 10 sano, 5, 10 sano, 6 sano, 2016 kan kala tagnay ninkan.
Adeerkeeda jooga bil 2, 3 bilood kama soo wareegin markaan kala maqanahay, 3 bilood kama soo wareegin.
Waa barnaamij lasoo dhisay. Alla maxay Soomaali su-aal aakhira taala.
Adeeradeedaa joogaan, halkaan joogaan, laba la dhalatay hoteelka aan ku furay maalinka aan furay qoran.
Alla maxay Soomaali been isku sheegtay.
Ma fahanti?
Haye.
Marka horta Ilaahay ha ku barakeeyo. Ani waxaan rabaa hadda horta intaas haddaad ii soo heshay Ogaatay in Ilaahay ha ku barko. Horta qof ducaysan baa tahay.
Jazaaka Allah khayr.
Hadda waxaan rabaa qoftaas maqan oo ilmihiisa ay igu fasaadinaysa wixii laga qaban lahaa. Ani taas hadda i haysata. Ilmaha anaa dhalay, antaanay la eg yihiin. Wax maanta hadee waxaa weeyaan oo guryahooda inaan ku simo bes aan u fadhiya. Aniga wadamadaas Afrikaan ka shaqaysanaya dartooda u imid, Soomaali ugu keenay, Kenya u keenay waxbarasho.
Waa ogahay.
Secondary waaye, 2 sana u dhiman hadda, ma fahamti?
Waa inaad businesskaaga safarahaad hataa aa yarays, waxaaga dhan waa laysoo gudbay informationkaaga aniga.
Meel umase waxaan iri kuwaan oo waxaan iri meel aan ku hubsan meel kama aadaan ku iri. Sheekada sheeka hadda bilaabatayna ma aha. Waxaa weligeeda saas igu dhibi jirtay. Ayada hadda koronta iga xaday 10 beri lugahayga ka waxaan Kenya meelaan ka raadin ma lahan, CID aan iqoonin ma lahan. Intay xaday iskuul ka qaaday bay meel ku xariisay. Markaas ilmihii ma arkin, laba gabdhood waay, wiilka waa igaga tagtay. Antaasaan raad 10 beri aa indhaan isaar gabdhahan raadin.
Meeqaas inay jiraan carruurta, inaadeer macaan?
Waa hadda dhawayd maxaa.
Hadda gabdhahaaga meeqaas inay jiraan?
Hadda markay xadaysaa mise haddada?
Maya, hadda meeqaas inay jiraan labada gabdhood?
Mid 17 ay jirtaa, midna waxay jirtaa 16. Labadaba waa sanaday kala weyn yihiin.
Aniguna 12 iyo 13 jir bay igu tirahday. Ka waran hadda?
Waaba la qabaa mide arooskay hadduu ahaaba waaba la qabaaye, ninaaba qabee.
Waxay tidhahda warqad bug buu u sameeyey, dhalasho bug buu u sameeyey, sanadkaa ma dhalna, anigaa dhalay.
Ilmaha anaa dhalay. Toddoba markaan ku leeyahay xitaa waa ka weyno, 2005 kay dhasheen labadaba. Mid waxay dhalatay January, midna waxay dhalatay December. Ay 2004 kee aroos, 2005 na way dhasheen. Adooda xisaabi bal, adiguna xisaabi.
Bes, waa mahadsan tahay. Marka ani talaan ku siinaa.
Haye.
Talana waa tii Rabbi.
Sidaa.
Gabdhahan waa kusoo dadaashay.
Sax.
Ilaahayna wuu kugu og yahay.
Si fiican.
Markhaati buu ka yahay ummadda Soomaalida oo Kenya kula degan oo culimmada Soomaalida waaweynka ka mid tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku yaqaan. Nin qarsoon ma tihid oo caana tahay, waa lagu yaqaanaa.
Sax.
Waa gabdha hadda baaluqay, midna 16 sana jirtaa, midna 17 sana jirtaa.
Si fiican.
Habarta dhashaa 20 jir ah.
Sax.
Ha ku dhibin, faraha ka qaad, meeshay la aadi hala aada.
Sax.
Aniga intaasaa iga tala ah, iyo in aadan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, habaarin, aa u ducaysid.
Hadda feeri horta, wallahi hadda ilaa hadda ma habaar been kuu sheegay. Habeen intaan soo kacay 9 saac ah, hadda waxaa idhi bal u kaadi, waxaa laga yaabaa inay wax uun markaas xanaa ka keentay oo si uun iskaga tiriye.
Nacam.
Waxaa idhi u kaadi.
Nacam.
Wallahi gacmihii iskaga laabtay.
May.
Sababtoo waxay ma og tahay waa weliba rajaanka leeyahay tan oo sheeg. Waxaan ku idhi weli raja idinka leeyahan ku idhi.
Ahay.
Laakiin waxaa idhi gabadhaasi waxaa la sheegaya haddaa caqli waa caqli celiyaan ku idhi, ma fahamte?
Ahey, adigu midaa samaynay, adigu waalid baa tahay, aabbaa tahay, waa koreen, hooyadoodaa rabta inay wadato, cirka ha kala dhacda, cirka iyo dhulka meesha kala dhici. Ninka xitaa qaba oo midda ninka lagu daray, hooyadeed ha ka furata ama ha iska ninkeeda ha qaba, ayaga iyo afaarahooda. Aniga waxaa ku dhihi lahaa faraha ka bax, ugu qaad.
Okay, waxaan ku weydiiyey hadda xaggee joogta bay kugu dhahday?
Gabadhayda waxay tiraday Baydhabee joogtaa, laakiin Baydhabo ma joogta, Muqdi waxay joogtaa Nairobi. Annaga caruur ma nihin.
Haye.
Isku marka waxay samaysay inay sifaaradii, ani waxay igu tiri sharci malihi, waddanka waa ku cusbahay, laakiin waxaan aaminsanahay inay sharci leedahay.
Si fiican.
Ma aho, waa saxsane, ma aho?
Ha, sharcigay leedahay, laakiin sharciga oo meesha hadday ku joogto sharci kumala, laakiin sharci Greegay leedahay.
Waa ogahay meeshay joogto sharci malaa, sharci kuma, laakiin sharci kale ay haysataa. Okay, taa.
Hadda joogto sharci kumala, laakiin Greega baasboor Greegay haysataa.
Kii weyne Greek ay haysataa, ma aho?
Haa, kii 5 sane haysataa.
Yes.
Hadday gashay, lacagta ku bixisay anaa bixi.
Dhib ma laha, sadaqa Allah nooga dhiga. Wax walba aan baxsana waa ilmaheena, aab hooyadood waaye. Afar faataxa weli waa u ducaynaynaa.
Si fiican.
Marka anigu talaan ku siin lahaa, gabdhaha iyo hooyadood cirka ha iskala dhacaan.
Qaabkay kuugu sheegtay? Ma waxay ku leedahay ninkaa dacwo kusoo oog? Ma waxay ku leedahay?
Abs, maxay ii soo wacday anigu?
Gabadha
Waxay igu tiraahday waxaan rabaa ninka inaa Ninka waxay igu tiraahday Inaan dacweeyaan rabaa.
sheegtay rabaa inaa og.
Okay, ninka iisoo wax walba, wax walba markaan ka daadsaday, ka daadsaday, ka daadsaday, ka daadsaday oo informationka dhan ay iisoo daadisay. Inta informationka anigu investigation baan ku dhaqaaqay. Koow, iyada investigation kula dhaqaaqay. Iyada ii sheegtay, waxay tiri anigu Xawaadle ah. Waxay igu tiri awal anigu cidda Xawaadlada way soo korsadeen, Xawaadle ma ihi.
Saasay ku dhahdayba?
Yes.
Haye.
Cidda Ya?
Maxay leedahay marka? Maxaa nahay bay ku tiri?
Ma aqaanay tiri, hooyaday aabahay inaa ii raadisaan rabaa, xitaa ma garanayo.
Haye, ada intee joogtaa baay?
Aniga Ingiriiskan jooga, walaalkay.
Haye.
Marka
Waa gartay.
Marka waxay igu tiraahday hooyaday aabahay aniga anoo yar baa lay tuuray, waa laysoo korsaday, cid ma haysan jirin, rafaadaan soo maray. Ninkaaneeto anoo yar buu macalin dugsi ii ahaan jiray, way soo faraxumey, anuu faraxumeys ugu bilaabay, kadibna wuu ii aroosay.
Haa, cajiib waay. Haye.
Waxay igu tiraahday waa waxaa lagu dhahaa waa asharaafta degtay, igu tiraahday Baydhabo.
Haye.
May, waxay igu tiraahday waa asharaafta Baydhabo degta, laakiin asaga mure Muqdisho waaye.
Okay.
Waa kaasa, ninka waa yaaban yahaa.
Adiga wallahi, bismillahi araxmaan araxiim. Horta gabadha aabaheed wuu nool yahay, Beledweynu joogaa.
Hay, aabihii dhalay?
Aabihii dhalee nool, Beledweynu joogaa. Cabdigaduud dhahaa, Xawaadlo waay, Cabdi Yuusuf waay, caan waay, waa la yaqaanaa.
Magaciis?
Cabdullaahi Gadguda la reer Kooshin waay, cid la yaqaan waay.
Haye.
Xawaadlo waay, Cabdi Yuusuf waay, adeeradeeda dhan intay wada joogaan.
Haye.
Adeeradeeda aabaheed dhaltay halkaan joogo, wada derisnahay, Nairobi wada deganahay.
Haye, yab, maxaa yaab isdaba yaalla?
Aabihii dhalay Beledweynu joogaa, waa caafimaad qabaa. Hooyadeed hadda dhoway dhimatay, hadda dhoway dhimatay hooyadeed, ma fahamtay?
Ilaahay ha u naxariista. Haye.
Marka muxuu ahaaye, qoftaan horta haddii waxaas kuu sheegtay iyo haddii kaleba, waxaa weeye had qof meel hadday ku socoto, waxaa weeyaan wax ay ka xishoonaysa ma lahan.
Nacam, dad badanaa arkay oo saas ah, anaa arkay, anaa dhibaatooyinka Soomaalida ku dhex jiray weydi.
Haa, marka muxuu ahaaye, wax oo agoon ahna maaha. Aabaheeda hooyadeeda waa noolay, hadda dhow hooyadeeda dhimatay, aabaheeda waa joogaa, Xawaadlo waay, waa Cabdi Yuusuf, reer Kooshin waay, waa liiqa. Ingiriiska waxaa joogo gabar adeerkeeda dhalee lagu qabay joogta, ani macalin u ahaa.
Haye.
Hadday degan tahay.
Haye.
Marka muxuu ahaaye, horta aniga maanta in gabdhahayga laiska horkeeno horta ayadaa mas-uul ka ah.
Nacam.
Ayadaana ka dambaysay.
Nacam.
Laakiin waxaan isla caqligooda intaas waa dhaamaaye, gabar aad dhashay maanta waxaas kugu dhehaysa horta aan qaadan waaye.
Nacam, miskiin.
Laakiin waxaas iyo wax ka dan inay sheegayso waan iska ogaa.
Haye.
Hadda ismaana barinine, antaan isla soo joognay, waa kala tagnay, waa isku soo noqonay, antaan soo dejiyey, Nairobian ku hayay. Adiga muxuu ahaay, ilmaheeda hadda waa kuwan koray waay.
Maasha Allah, haye.
Turkiyay aaday, walaalkeeda xanuunsan bay qaaday, waa anaa u ogolaaday, raacan ku yidhi. Walaalkii adiga waa dhintay. Markii dambe waxay tiri waa baxa, ilaa ilaa ma soo noqonayo, waxay tiri ifasax.
Haye.
Lacagaan u diray, way tahriibtay, Girigay tagtay, lacagaan usii diray, way kasii tagtay. Adiga muxuu ahaaye, ilaa markay meesha Ireland haddii ay tagtay tiri maba ku rabay, madaxayga iisoo dhig.
Haye.
Ma haddaaba tagtay, goormaba sheekadaas keenteen ku yidhi. Waxay tiri ilaa waa ilaa laba habeenaan ku siinaya tiri.
Haye.
Ani hadda eedaan kaa doontay, hadday qorshahaas saasay adeerahan joogay, waxaan ku yidhi aan la hadlayaa, marka insha Allah waxba kaa halaabi maayaan ku yidhi, nabadaadaa gelaysa. Adeerada ii imaadeen, waxay dhiheen niyo gabadhii waa ogeyd, waxaa weeyaan saasay leedahay, waa kala fogaateen, marka waxaan kaa codsinaya dheheen gabadhii inaad iska fasaxdid.
Waa fasaxda adigana?
Waxaan dhihi waa fasaxa, laakiin shardi baan ku yidhi.
Haye.
Ilmaha waa ii baranayo, gabdhaha joogo, wiilal wiila ii joogo, waxaan ku yidhi ilmahan iyo afaarahooda, waxaan ku yidhi faraha laga qaado.
Nacam, intay wax ka baranayo meel iska soo saarayaan.
Intay wax ka baranay iska soo saaraya. Waxaan ku yidhi ilmahana lawada intay ka dhacday lacag loo soo diray, waxaan idhi ma qaadan karaan dhahay. Intaas waxaan ku idhi meel ka soo saara.
Ma anigaa hadda game ka fahmay shuruudda aa ku xirtay, idana game kala dheelaysaa. Haye, ay tirahda aabiha ilmaha kufsaday dhehe caruuray.
Odayaashu way ku laabteen shuruuddii.
Waxay tiri diyaar uma soo socday, tiri anaaba qaxooti ah, meel hadda waxba ma hay, anaaba waxba haynin. Waxay tiri muxuu ahaa ilmihiisna ma rabe, madaxiga isoo siiyo.
Haye.
Ayaga markhaati ka dhigtay. Waxaan ka yidhi waa fasax hal dalaqa. Weli ciddadii kamay bixin, ciddadii aan ku fasaxay weli kamay bixin. Hadda dankuda ka hor ciddaday ku jirtaa.
Yab.
Ma faham?
Haye.
Marka hadda saana ii xigtay haddana. Marka hadda had adeerna uma sheegin, cid aan la hadlin ma lahan, anaaba ama kaaga meel la fadhiyaa, qaab aan wax ugu sheega ma garanaayo. Waxaan idhi mar haddii un waxun waxbay soo maqli doonto markay kuula imaadaan un wax ka dhe horta iga ahayd.
Ilaan qof saas de qof la dhahay gabdhahaaga waxaa ku samaysa oo weligiis aanan samaynin, dee hadalkaa gama hadal meelu kaga soo baxa ma laha.
Xaguu ka bilaabayaa? Waxaan meel aan wax tii yareed oo la dhalatay baan shalay waxaan ku yidhi aabo, waxaan idhi xabsi meesha iga goysay, waxaan u malay inay usoo noqonaysaan ku yidhi. Waan u sheegay, ayadaan u sheegay. Waxaan idhi anigoo hadda isla fadhino, adiga war oo idhahay camal bay ila tahay baan ku idhi. Waan og tahay, xabsina way og tahay, muxuu anna waa ogahay, ilaahayna waa ogyahay baan ku idhi.
Haye.
Marka horta bishaaro horta cawada ii keentay, Ilaaha ku barakeeyo. Waxaan idhi waxaan meelay kasoo bixi doonaan waxaan sug horta iga ahayd.
Nacam.
Halo?
Ha.
Mii maqlaysaa?
Ha.
Marka waxaan lahaa horta waxaan koleyga iska soo daahiri doonee ka imaan doone, waxaan meel wax ka imaadaan uun iska eraya horta islahaa.
Nacam.
Markay tii baxday, tii kaleeta shalay boorsooyin gaari igu guratay, tiri aabba waan baxayaa iwad. Aan iri adna ma raacday? Haa, waan waday, gurigaadaan geey, dib dambe ulamaan hadlin.
Okay, mid ma kaa codsan karaa marka adiga aabba ahaan?
Haye.
Gabdhahan wac.
Yaan wacaa?
Midda Nairobi kula joogto, guriga aageysa waa taqaanaa ee wac. Asalaamu calaykum aabba, seetah dheh.
Haye.
Waa qof dumar ah, taa waaba la qabaa. Waxaa laga yaabaa ninkeeda inay lacag ka hesho iyo ninkeeda inaa wacdid oo tira war gabadhii ka war haay, anaa dhalay gabadhii, guriga way ka guurtay, guriga eedadeeday u guurtay ee gabadhina.
Waa u sheegay wiilka adeeran u ahay, anaa la hadlay. Waxaan ku yiri gabadhii saasay leedahay. Marka waa waday, guri habariteedaan geey, ogaa waan dhahay.
Ah, okay, anyway, aniga waxay iga dhaadhicisay hooyada labada gabdhoodba inaad u tagtay oo faraxumaysay.
Labadaba?
Labadaba inaadan dhaafin.
Cajiib, waa subxaana.
Marka waxaad samaynaysaa, wixii dhaceen hadda waaba dhaceen, waxba lagama qaban karo. Ummadda Soomaaliyeedna inay kuwaana qaadato Ilaahay ha ku special dumarka Soomaaliyeed ee ragga rikaadsada raba inay ku qabsadaan. Caawa dhegihiina wuu idin furaya, aabihii baa hadlaya gabdhihii dhalay. Anigana investigation 10 beri waa investigation samaynayay, meel aan kaa soo raadin malaha inaadan macaan.
Allahu akbar, haye.
Si walbaan kuu soo raadiy oo dadaa adiga taqaanid.
Nambarkiina kumay siinin?
Iyadaa isis nambarkaaga goorma laysii? 10 beri ka hora laysii, 10-ka berna waa ku daba socday.
Haye.
Nambarkaaga ma soo wicin, laakiin dadaa aqaanaantaan u diro. Qofka ma taqaanin, qofba qof soo igugu dhiibay, qofba qof soo igugu dhiibaayey. Maxaa ka rabtaa? Danaa iga soo gashaan ku dhahay.
Cajiib.
Waa nin business socdaan ku dhahay. Walaashay baa dukaan ka furatay. Inaan runta kuu sheegaa fiican, moog tahay. Walaashay baa business ka furataan ku dhahay Nairobi. Marka ninka waa nin safro oo wadamadan kala aado. Marka hawl baan rabaanay inuu ii kala hagaajiyo. Ma dad baa ku dhihi kartaa nin aabihii ilmihii wax aadan hubin xitaa see u hadli kartaa adi?
Si fiican. Wax af la soo marin kara ma ahaba, haye.
Adiga waxaan investigation kugu soo sameey, markii dambe qofa ani aan ku kalsoonahay oo adiga ku yaqaanaa jira, magaciisa inta ka sheegi maaye.
Haye.
Qofkiya intuu kameerada iishado kitaabka Qur-aanka ii dhaarto, wuxuu yihi aniga haddaa i aaminayna ninka waxa kama suurtowda hana.
Cajaa'ib, maasha Ilaah barake. Maya, waa hadda waxyaaba moogta qof xitaa wax ka suurtoobaana horta waa jira, ma fahan?
Haa.
Laakiin anugu wallaahi markii wixii la iisha meel aan joogo iyo meel aan u socdaan garan waay. Waxaan iri tanna ma kuu dhinay.
May, waa adduunya, adduunya intaa joogta reexa. Marka waxay dhahan adduunya intaa joogtid geel alaa cimrigaa waa arkaysaa, ma ay dhahan something like that. Aan reer Xamar garan maayo, Xamarna kama imaanine. Marka waxaan kuu sheega waxa waaye, Maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabdhaha, gabadhaa yar ee joogta hadda Nairobi kula joogta, wac, aabba see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaaga adigu seeta, gabadhaas ka warhay, ninkii qabinaha kusii dayn.
Horta hadda dhawaa Ilaahay soo wacday, hadday maqribkii dhowey ay soo wacday, waxay tiri, "Aab, 500 ii soo dir." Waan u diray, ma fahanti?
Maasha Allah. Waxa waa gabdho, waa teenager, kareem cad iyo kab iyo dirac iyo waxbay isaga baahan yihiin.
Maya, hadde aniga ma og tahay wixii, wallaahi maamada markaan kala tagnay, weligay ilmihii anu horta xaggooda ima soo maran. Dadka oo ilmaha markii naagaha ku furan ku kala dhaqaaqa ma ihi anugu. Mas'uuliyad Ilaahay saaray waan gartaa. Marka maba weliga hadday ay xumayso gabadhan intay ilmihii qaaday iskuul kala baxday bay guri ku xaraysatay bay tiri, Allahay ka alla waay ma arag. 10 beri baa raadinayn. Aabbaheedaa ku yidhi, "War wax hadday meel kugtahay sheeg." Waxay tiri, "Ma arag." Adeeradeeda ku dhe, "War wax hadday meel kugtahay sheeg, $5,000 haddii laysi waa sheegay," tiri. Shantaa la siinaan dhah. Shantii markii aan idhi waan soo diyaarina, markaasay tiri, "Maba arag anigaa ilmaha raadinohay." Waxay igu dhigtay Ilaah baa ogaa.
Ilaahay taasna maya, Ilaahay, Ilaahay.
Taasaa la soo maray.
Waxa kusoo dhibka kusoo maray.
Dhihin muxuu ah waa lagu xumeeyey si ayagana xumey, noloshayda kumay soo dhicin. Iskuul iskuul ka fiican oo muxuu ahay intaan geey un baan ku ilaashanaya. Marka ma aqaan waxaan ku fasiro iyo waxaa aniga oo muxuu ahay lagu keenay hadde garanba.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, insha Allah.
Horta haddii aad hadda hawshay soo gasheen ogaateen, aniga horta waxaan rabaa keliya wixii anaa dhalay waxbarashada 2 sana ugu dhimay gabadhan secondary. Wadankan waxaa lagu qiimeeya waa waxbarashada oo secondary lagu qiimeeya. Shaqo kasto aan lahaa dartooda u daay, maxaan iri ayaga un. Marka hadda kolley horta hawshaas waa waxaa dee waxaa dhacay waxa oo wax lagu tilmaamay aynan jirin. Marka dadka kolley imaqlaayan waxaan ka codsanaa, waxaan amaleed wax af soo maray horta ma aha. Xitaa inaad maqasheen inaad waxaan rabaa iskaba daysaan oo wax la maqlay aan laga dhigin oo farax laga qaado. Qoftaan haddii loo aqli celin kara loo aqli celi. Ilmihii ayaa dhashay, anigana waalidkoodan ahay, ilmihii aniyan isku dirin. Waaba isku kaayidartee, waxaan hadday ka noqon karaan ha ka noqdaano, gabadhana gurigeed ha kusoo laabato, waxbarashada ha wadato. Weli rajaan ka qaba waxaan yeeli karaa.
Ani I hope inay hooyada ku maqasho, hooyada inay ku maqasho, hooyada inay ku maqasho, hooyada inay ku maqlaysaa dabcan aan filayaa. I hope inay ku maqlayso oo ayna og tahay qofka hadla ilmaha aabahood inay yihiin. Walaalay macaanay, dhibka aa geysatay waa geysatay, waxba laguma haysto. Please, gabdhaas waxbarashadooda ku celi. Intaasaa iga tala ah. Hadday diidana, walaalkay macaan, faaraha ka qaad. Adiga waajibkaaga waa gudatay, aakhira lagu su'aali maayo. Adduunkana Ilaahay wuu ujeedaa dhibaatada ka dhacaysa ummadda Soomaaliyeedda, way ujeedaa dulmi in lagaa galay, waa loo jeedaa. Faraha ka qaad gabadha iyo ilmaheeda, cirkaas la aadan, faraha ka qaad. Aniga intaasaa iga tala ah.
Ilaah ku barakeeyo. Kolley dhib ma lahan, haddii wixii soo laabtana waan qaadi, hadday saan ku baxan hadee kolley waxaa
Ha, adi wixii kuu soo laabto oo kusoo waco, adi wixii kusoo waco ku dha aabbo waa Yes, wixii adig kusoo waco ku dha aabbo waa kuu baahana, meel hebelaan jooga, baahi ay haysato, inaan kuu soo laabtaana, guriga gurigaaga waaye, welcome.
Saasay noqonaysaa.
Awalba aniga waa ku dhalay, meelaa iga aadays malaa, soo dhawaa waaye. Wixii adig kusoo raadsanin oo saa ku baxay, faraha ka qaad inaad irmacaan.
Bes maya, saas waay, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa in gabdhaha aad toos ula hadashid nambaradooda.
Gabdhaha nambaradooda iisoo dir, nambaradooda iisoo dir. Waxaan ku dhahay labada gabadh waa iga diiday aniga.
Ii fiican in loo aqli celiyo.
Gabdhaha nambaradooda iisoo dir, inaadir macaan.
Marka keliya waxaan rabay in gabadhaha loo aqli celiyo. Aniga waxa muhiimadeeda waa intaas.
Aniga anaa gabdhaha la soo hadlaya, nambaradooda iisoo dir.
Aye.
Haye, salaamu calaykum.
Barake, halkan kuu soo diray labadoodii.
Jazaaka Allah khayr, noo soo duceey.
Aye, Ilaah inin barakee, baaraka Allah dhammaantiin, insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Soo duceyn, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Maxay tiri? Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan baxayaa. Bismillaahi, waa 3 saac, 2 saac barmeela layga sugaayay.
2 saac bar, wallahi 2 saac bar baa laga sugaa. Laa ilaa dadka igu soo, bismillaahi, saacadda aan fiirin koja kidogo ina ma 3 saac ba waa idin sii day. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.